Qaraarka ay soo saareen golahu ma yahay kii la doonayey? Kii shacabku ay doonayeen ma yahay? Mid ma see u dhaqangalaya? Waa su'aalaha weli taagan. Shaqada markaa ay qabteen golaha fulintu iyo shaqada ka socota golaha baarlamaanku labay kala tahay.
Arrintan meesha hadda aan u taagana ka hadlayna canshuuraha, inuu baarlamaanka qaraar uu soo saaro, golaha wasiirada qaraarkooda waa la soo degdegeen. Annaga midkeennaa sax ah, annagaa baarlamaan ah. Dadka inay canshuur VAT $20 bixiyaan ka badan annagaa shacbiga Soomaaliya u go'aaminayno.
Sidaad ka aragteen, xukuumaddii way dhimatay, way baxsatay ahayd oo isku beddeshay way jabtay, waa la kabay, oo xigmad la'aanta ahayd oo caqli la'aanta ahayd oo liidatay. Waa aragteen, doodooda legitimacy ma ahayn. Doodoodu waxay ahayd boor isku qaris. Doodoodu waxay ahayd dood liidata oo dhimatayay ahayd. Shacabkaana dareemi kara.
Xildhibaanada baarlamaanka oo doodii ugu adkayda maanta ka yeeshay arrinta canshuur kordhinta, xildhibaano weerar ku qaaday wasiirka maaliyadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey inuu la leexsaday ilihii dhaqaalaha iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaanada baarlamaanka ayaa doodii ugu adkayda maanta ka yeeshay arrinta cashuur kordhinta, xilli ay mar kale u muuqato in mudanayaasha ay diideen in la dhibo shacabka Soomaaliyeed iyadoo aan meel loo helin canshuurtii hore looga qaaday shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa dood culus ka yeeshay arrinta canshuur kordhinta iyo canshuurtii dhowaan dowladdu ay kusoo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed. Xildhibaanada qaarkood waxay dalbadeen in ay qasab tahay in loo yeero wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo lagu eedeeyey in uu isagu si weyn uga shaqeeyey in shacabka Soomaaliyeed canshuuro hor leh la dul saaro. Xildhibaanada qaarkood ayaa dooda ka sheegay in dowladdu ay ku saxan tahay canshuuraha ay soo kordhinayso, iyadoo ay ku tilmaameen shacabka Soomaaliyeed kuwa diidan canshuurta. Xildhibaanada ka hadlay arrimahaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Saciid oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: waxaa ganacsatada ka qaylisiiyey, waxaa loo istaagay albaabka dekedda, waxaana loo dhigay 1000 isbaaro oo awood u lahayn. Taas ayuuna sheegay inay qasab tahay in laga horleexiyo si ugu yaraan meesha looga saaro caqabadaha ka dhalatay canshuurta cusub ee dowladdu ay soo rogtay. Xildhibaankan waxa uu aaminsan yahay fikirkiisa in aysan diidanayn ganacsatada Soomaaliyeed bixinta canshuurta dowladda, balse ay diidan yihiin lacagaha xaddhaafka ah ee looga qaadayo dekedda Muqdisho ilaa suuqa Bakaaraha, taasoo ay xamili waayeen kuna kaliftay in ay iska diidaan. Dhankiisa, Xildhibaan Cabdow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada mucaaradka ah kuwooda ugu shactirada badan ayaa isagu waxa uu yidhi: waa xaq in bajaajlaydu bannaabaxdo oo ay sheegtaan cabashadooda, maadaama ay dhibaato weyn ku qabeen canshuuraha dowladdu ay iska soo rogayso oo aan xad loo eegin ama qofka baahidiisa aan loo eegin, balse dowladdu ay eegayso baahideeda oo keliya. Taasuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in banaanbax ay dhigaan. Dhankiisa, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hore usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen shantii sano ee dowladdii Farmaajo, ayaa mar uu ka hadlayey fadhiga maanta ee Golaha Shacabka ay yeesheen waxa uu si weyn dood uga keenay canshuurta dowladdu ay soo rogtay iyo in ay tahay waajib qaran oo qof kasta waajib ay ku tahay inuu bixiyo canshuurta, isagoo Mahdi Maxamed Guuleed taageeray aragtida dowladda ee canshuur aruurinta, balse uu doodgeliyey habka iyo hanaanka loo aruuriyo iyo halka ay ku dhacdo intaba. Mahdi Guuleed waxa uu yidhi: canshuuraha hadda dowladdu ay soo rogtay 40 sano ka hor ayaa la qaadayey. Waa qasab in dadku ay bixiyaan canshuur si ugu yaraan ee dadka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg dowladeed oo dhammaystiran, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed oo arrintan ka hadlay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii saddexaad oo xiriir ah dood culus ka yeeshay arrinta canshuurta iyo sidoo kale qayladhaantii maalmo ka hor kasoo yeertay shacabka Soomaaliyeed.
Taasoo ka dhalatay lacagaha dowladdu ay ku soo rogtay ganacsatada iyo sidoo kale canshuurta VAT-ka oo kor u qaaday dhibaatada ee ganacsatada ay markii hore wajahayeen. Waxaana hadda ay u muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan ay sugayso keliya qaraar ka soo baxa baarlamaanka oo lagu mamnuuco laguna joojiyo qaadista canshuurta dowladdu ay soo rogtay dhowaan. Xildhibaan Saadiq oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu yidhi: "Waxaan ka tirsanahay guddiga gaadiidka. Waxaa na soo gaartay cabashada ganacsatada baabuurta. Waxay noo sheegeen in taargada iyo buugga diiwaangelinta ay qaataan inta ay dekadda ku jiraan." Taasina waxa uu sheegay inay tahay waxaysan xamili karin mudanayaasha. Sidoo kale xildhibaanada ka hadlay arrintan waxaa ku jira kuwo si weyn uga hadlay caburinta caasimadda ka taagan iyo xariga iyo cagajuglaynta tooska ee lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan. Xildhibaan Murjaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isagu yidhi: "Saxaafadda caburin saa'id ah ayaa lagu hayaa, dhan kasta ha laga daayo caburinta, runta ha sheegaan," ayuu yidhi xildhibaankan. Cabdow ayaa isna sheegay: "Saxaafadda dhibaato badan ayaa lagu hayaa, ha laga daayo caburinta, in la maqlo ayaan rabnaa," ayuu yidhi. Way isku dhex wadeen xildhibaanada doodooda maaliyadda iyo doodda la xiriirta in canshuurta shacabka iyo xorriyadda saxaafadda intaba la dhowro. Xukuumadda markii ay aragtay mooshinkan shir deg deg ah ayay qabatay, qaraar ayay soo saartay, laakiin qaraarkaasi ma yahay kii shacabku ay doonayeen, ayuu isweydiiyey Xildhibaan Siciid oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dowlad dhis iyo dowlad waxaa lagu noqon karaa in la xaliyo canshuur, ayuu yidhi Xildhibaan Bulaale oo ka tirsan golaha oo isagu difaacay qadiyadda dowladda ee canshuur aruurinta. Waxaana maanta kulankii xildhibaanadu uu noqday mid si weyn ay u kala qaybsameen aragtida qaadista canshuurta dowladda iyo diidmada shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Amine Elay oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa dhankeeda tiri: "Waa in Madaale aan kala xisaabtanaa biyahan magaalada socda iyo bajaajta la caburinayo, sababtoo ah canshuuro ayaa laga qaadaa shacabka Soomaaliyeed, mana aqbalayno in la dhibaateeyo," ayay sidoo kale tiri Xildhibaan Amine Elay oo ka tirsan golaha. Dhankiisa Xildhibaan Jeego oo dhowaan wasiir ku-xigeen dowladda ka helay ayaa waxa uu yidhi: "Waa laga fiican yahay in la siyaasadeeyo canshuurta iyo qaraarkii ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya. Wax walba oo dhibaato iyo cabasho ah ayay ganacsatada dalbanayeen waa la xaliyey. Fadlan joojiya in la siyaasadeeyo canshuurta," ayuu yidhi Jeego oo isagu ka hadlay kulankii maanta. Xildhibaan Cabdow Xaydar oo ka tirsan golaha ayaa isna yidhi: "Waxaan codsanayaa in si aqlabiyad leh loo ansixiyo oo canshuurta si dhammaystiran loo baxsho," ayuu yidhi. Wuxuuna xildhibaankan uu ku biiray xildhibaanada dowladda dhankeeda taageersan ee ah in la qaado canshuurta. Xildhibaan Xirsi ayaa isna soo jeediyey: "Waxaan soo jeedinayaa cidda keliya ee canshuur qaadayso waa inay noqotaa Wasaaradda Maaliyadda. Waa in la joojiyaa gacmahan badan ee canshuurta aruurinaya," ayuu yidhi xildhibaankan oo isagu dowladda ku eedeeyey inaysan haynin xal aan ahayn in akoonno badan la sameeyo, canshuurna lagu qaado, taasoo uu sheegay inay tahay sharci darro.
Waxa laga hadlayaana ma aha siyaasad, waxaa laga hadlayaa waa canshuur la leeyahay waxay ku waajibtay shacabka, sidee ugu waajibtay iyo qaabkay ugu waajibtay un ayaa laga hadlayaa, ma aha wax khuseeya siyaasad. Waxaana muuqata runtii in laba daraf loo kala fadhiyo, wasiirada saaxiibada iyo marna xildhibaanka ahi. Waxaa la mooda dooddood inay u muuqato dood farax gelinaysa xukuumadda. Waxaana waa wax la rabo in shacabka Soomaaliyeed, khaasatan sida ii muuqata, waxay ka dhaqangelaysaa shacabka gobolka Banaadir ayay ka dhaqangelaysaa, waayo dalka weli looma samayn nidaam maaliyadeed ama Central Bank of Somalia weli dalka looma samayn. Waxaan dareemayaa waxaanu inay noqonayso canshuur si khaasa ugu dhici doonta gobolka Banaadir iyo inta degan nawaaxigeeda, laakiin cidda degan iyo cidda aan deganayn taa anugu hawl ii taalla ma aha. Tusaale ahaan, aniga nin ganacsadaa baan ahay. Haddii qofka ganacsada ahay uu ka soo gato konteenaro ama konteenar dheh ama konteenaro dheh, uu ka soo gato waddankeenna ahayn oo bannaanka ah, konteenarku marka uu yimaado dekedda Xamar, qofka muwaadinka ah maxaa xaq loogu leeyahay? Qofka muwaadinkaa waxaa xaq loogu leeyahay markuu konteenarku yimaado dukumentigiisa in uu ula tago shipping agency-ga dekedda jooga. Markuu shipping agency-ga ula tago, waxaa ku xiga oo uu aadaya markii la caddeeyo Ganacsadahaasu dukumentigiisu inuu sax yahay, alaabtaana isagu uu leeyahay, wuxuu la aadayaa kastamka. Markuu kastamka la tago, kastamku wuxuu ka canshuurayaa ninkan ganacsadahi badeecadda uu wato ee ugu jidha konteynerka. Markuu caddeeyo inay tahay badeeco saxa ayuu ka canshuurayaa. Markuu ka canshuuro ayaa loo ifraajaya, loo idmayaa ganacsadahaasu inuu konteynaradiisii alaabtiisii bannaanka ula baxo. Haddii marka ay badeecadaasu tahay waxyaabaha food stuffka ama waxyaabaha mawaal qadaa'iga ah, waxaa laga yaabaa in loo baahdo wasaaradda beeraha looga baahdo dukumenti caddayn kara alaabtaanu inay tahay alaab cunno. Isagoo dalkeenu ma aqaansay taxaalkiisu yahay, quality controlku isagu waa muhiim in la helo. Iskaanka lagaga qaado containerka lagu sugo alaabta ammaanka dalka inay tahay alaab khatar dalka keeni karta iyo inaysan ahayn, iyaduna waa mawduuc kale. Wixii intaa dhaafsiisan, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay containerkiisa in loo fasaxo oo si nabadgelya uu kula soo baxo, gaadiidkuu doono, gaariguu doono, ama hebel ha lahaado ama qof ha lahaado, inuu badeecaddiisa soo qaato, gurigiisa ama ganacsigiisa ama meheradiisa uu geysto. Laakiin waxaa keenay qaylada waxa weeyaan ganacsatadii waxaa loo fadhiistay albaabkii dekedda, waxaa loo fadhiistay dariiqyadii, waxaa loo dhigtay 1000 isbaaro aysan awood u lahayn. Dhibaatada marka keentay waxaa weeyaan waxaa la midayn waayey oo midoobi weyday canshuurtii dowladda iyo waxaa la kala saari waayey canshuurtii ummadda kale tuubada tuubaraaca ahayd. Waxaan markaa anagu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanadii isu xilqaamay oo soo jeediyey mooshinkan iyo intii u codaysay iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo si gaara lagu mahadinayo oo hormood u noqday inuu u damqado shacabka Soomaaliyeed oo uu qabto ajandaha maantaan ka hadlayno. Waxaa ii labeeya, waxaan ognahay xukuumaddu markii ay aragtay ajandahani miisaanka iyo macnaha uu leeyahay, waxay samaysay shir deg deg ah, waxayna soo saadhay qaraar ay kaga hortagtay waxyaabihii laga cabanayay. Laakiin su'aasha meesha taallaa waxay tahay, qaraarka ay soo saareen golahu ma yahay kii la doonayey, kii shacabku ay doonayeen ma yahay mid ma see u dhaqangalaya? Waa su'aalaha weli taagan.
Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si cad u leexsaday sida lagu eedeynayo ilihii dhaqaalaha dalka, iyadoo la sheegayo in inta badan ilahaas dhaqaale uu gacanta u geliyey dad isaga ehel la ah iyo kuwo xigto hoose ay yihiin, taasoo hadda u muuqata eedeyntii ugu cuslayd abid ee loo jeediyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa eedeemo culus u jeedinaya dowladda Madaxweyne Xasan, taasoo la xiriirta in madaxweynaha ilihii dhaqaale ee ugu muhiimsanaa dowladda uu gacanta u geliyey qoyskiisa hoose. Kasamka dekedda, kan aylaboorka, kasamka canshuuraha beriga iyo ilo kale oo dhaqaale oo magaalada Muqdisho ku wada yaala dhammaantood ayaa la xaqiijiyey madaxweynuhu uu leexsaday, islamarkaana ay hadda noqonayso meelahaasi kuwa ay cabashada badan ka soo yeerayso oo leexsaday ama lunsaday sida lagu eedeynayaba lacagihii canshuurta ee shacabka laga qaaday. Dhowr iyo toban jagboonti ayaa loo dhigtay shacabka caasimadda Muqdisho. Meel walba lacag ayaa lagu qaadayaa, qof walba lacag ayuu doonayaa, haddana ma jirto waxqabad muuqda oo dowladda ay la timid, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaarad ku ah dowladda oo arrintan si toos uga hadlay. Eedeynta culus ee loo jeediyey madaxweynaha ee la xiriirta in qoyskiisa hoose uu xiray dhammaan ilihii dhaqaale waxaa dhowaan soo bandhigay golaha wasiirada Soomaaliya, iyagoo baabi'iyey ilaa 13 jagboonti oo canshuuro iyo lacaga ah oo ganacsatada lagu qaadi jiray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Dhammaana dadka wada haysta kastamyadaas lacagaha lagu qaadayey waxa ay u dhasheen beesha Wacaysle, si gaara Cali Gaaf oo madaxweynuhu ka soo jeedo. Tanina waxa ay muujinaysaa in aaminaadii iyo kalsoonidii ay ka sii dhammaanayso shacabka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasanna uu sii luminayo maalin maalinta ka dambeyso taageerayaal badan oo isagu la dhacsan habka iyo hanaanka dowladda u hogaamiyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.